Magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa maanta ka dhacay qarax miino oo sababay dhimashada afar ruux oo rayid ah oo saarnaa mooto isaga kala gudbaysay waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga booliiska Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfow Bashiir Carabi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa haleelay mootada uu ahaa mid ka dhashay miinooyinka waddada lagu aasay. Gaashaanle Dhexe Bashiir Carabi, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, ayaa sheegay in dhammaan afarta ruux ee la socday mootada ay dhinteen, shacabka ayuuna ka dalbaday inay kala shaqeeyaan ka hortagga qaraxyada.
Waa ujeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinaa ma jirto. Ummaddan Soomaaliya inay gumaadaan loo soo dira. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba. Waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin, markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin oo u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan, nimankaana si wada jira aan uga hortagno.
Hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo xooggan ka waday qaybo ka mid ah degmada Jowhar, balse mararka qaar waxaa barbar socdaa qaraxyo iyo dilal intooda badan ay sheegtaan Al-Shabaab.